Kani waa mashruuc suurtageliyey in waddamo badan ay candhuuftooda dib u liqaan. Waa hiigsi muddo dheer si qarsoodi ah u soconayay, ay hareeyeenna weerarro iyo hagardaamooyin fara badan. Waa mashruuc daaha dambe laga diiwaangeliyey in uu garab ka helayay Maraykanka, xilli ay danta USA ahayd in uu riixa suurtagelinta mashruucan. Israa'iil iyo Hindiya ayaa geedaha dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba u fuulay in ay hor istaagaan suurtagalnimada mashruucan lagu samaynayey hubka wax rigaaxa ee bambaanooyinka nukleerka. Waa mashruuca nukleerka ee ay Bakistan ku guulaysatay tijaabadii nukleer ee ugu horraysay taariikhda dalalka Islaamka. Tijaabo ka dhigtay bulsho weynta reer Bakistan oo dhan kuwa tukada salaad ay ugu mahadcelinayaan eebbaweynaha koonkan iska leh, una suurtageliyey in ay hantiyaan quwadda dhabta ah ee adduunku hadda la joogo lagu kala gabado. Magacaygu waa Liibaan, halkanina waa madasheenna Liibaan Xikmaawi ama Liibaan Media. Ku soo dhowaada YouTube janaalkeenna Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka Geeska Afrika, xogaha iyo dhacdooyinka ka soo kordha Puntland, Somaliland, SSC, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo umuuraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan si qoto dheer u falanqaynaa siyaasadda Itoobiya, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan si goosgoosa u soo qaadanaa warbixinnada iyo taariikhaha caasimadaha dunida. Waxaan iyana meesha ka maqnayn falanqaynta isboortiska. Waa dhanka kale, madasha Liibaan Xikmaawi Media waxaad ka heli kartaa nooc walba oo xayeysiineed, iyadoo si heer sare ah lagugu xayeysiin doono ganacsigaaga, goobtaada shaqada, gurigaaga iyo kanaaladaada miidiyaha. Haddaba ballanteennu waa adoo soo booqda Liibaan Xikmaawi Media. Liibaan Xikmaawi, Xikmaawi, Liibaan Xikmaawi. Daawadayaal, tabinteenna maanta waxaan diiradda ku saaraynaa samaysinkii hubka nukleerka ee waddanka Bakistan. Mashruucan oo carqalado badan kala kulmay waddamada Israa'iil iyo Hindiya oo cadaawad rungaal ah ay kala dhaxaysay Bakistan. Marka hore aynu aragti guud ka eegno qaabka uu ku bilowday mashruuca fikirka Bakistan ee ahayd in mar uun ay hantido hubka nukleerka. Sannadihii u dhexeeyey sannadkii 1950kii ilaa 1960kii, Bakistan waxay u aragtay in ay lagama maarmaan tahay in ay gacanta ku dhigto hubka waxgumaada ee nukleerka, waana si ay ula babac dhigto waddanka dariska ay yihiin cadaawadduna ay kala dhaxayso ee Hindiya, oo ayagu humbulan qarkana u saaran in ay hesho madaxyo nukleyr oo halis ah. Waxaa taariikhda galay hadalkii madaxweynaha Bakistan Silfiqaar Cali Buto ee ahaa haddii Hindiya ay samaysato hubka nukleerka, Bakistaanna waa ay samaysanaysaa, annagoo gelinayna dhaqaalaheenna oo idil, haddii xitaa aan gaarno heer aan cunayno caleemaha geedaha. Intaa kadibna Bakistan waxay noqotay mid tartan la gashay wakhtiga si ay muddo kooban u hesho mucjisada lagu tartamayo. Kadib dagaalkii 1971kii ee Hindiya iyo Bakistan oo ceebta baday waddanka Bakistan, kadib markii laga qabtay in ka badan 90,000 oo askari oo maxaabiis ahaan loo qabtay. Ceebtaas dheer kadib, Bakistan waxay go'aan kama dambays ah ku qaateen in ay wax walba ka bilaabaan in ay helaan hub ay ugu babacdhigi karaan dhigooda Hindiya, ayagoo taargetkooda koowaad iyo kan labaadba ka dhigay soo xerogelinta hubka nukleerka. Intaa kadib waxay xaaladdu ku sii adkaatay waddanka Bakistan markii sannadkii 1974tii ay Hindiya ku guulaysatay tijaabadoodii koowaad ee hubka nukleerka. Waana marka ay Bakistan si dhab ah u xaqiiqsatay in ay jiritaankeedu halis ku jiro oo ay ku khasbanaan doonaan gacanta cadowgooda Hindiya, ayagoo noloshooda iyo mustaqbalkoodaba ku xiray helitaanka hubka nukleerka si ay uga nabadgalaan gumaysi abitaagane uu ahaan doona. Xuuraansi iyo xan hoose oo khaas ah kadib, Saynisyahanka Doctor Cabdulqaadir Khan oo ahaa saynisyahan reer Bakistaan ah, kana shaqaynayay shirkad lagu magacaabo Urenco oo ka shaqaynaysay habka bacriminta yuraniyomka, shirkaddan oo ahayd shirkad laga leeyahay waddamada Yurubta. Doctor Cabdulqadiir ayaa xiriir qarsoodi ah la sameeyey madaxweynaha Bakistan ee wakhtigaas, Salfiqaar Cali Buuto, asagoo u soo bandhigay inuu ka caawiyo suurtagelinta barnaamij nuclear oo ay hesho Bakistan si ay faceeda fagaarayaasha waaweyn ugu soo biirto. Silfiqaar ayaa arrinta si weyn u soo dhoweeyey. Bishii Disembar sannadkii 1975-tii ayuu saynis yahan Cabdulqadiir ku soo laabtay dalkiisa Bakistan, isagoo watay qorshayaal iyo naqshado ku aadan qalabka centrifuge-ka lagu bacrimiye yuraniyomka. Sanadkii xigay, waa 1976-dii, Doctor Khan wuxuu si rasmi ah ugu biiray barnaamijka hubka nuclearka Bakistan, asagoo la wareegay qaybta bacriminta yuraniyomka. Wuxuu isla markiiba aasaasay macadka cilmi baarista iyo injineeriyadda ee deegaanka Kahuta. Machadkan oo laga dhisay meel buuraley go'doon ah si kor loogu qaado doorka sir ahaanshiyaha farsamadan ka socota machadka. Cabdulqadiir Khan wuxuu gudagalay doorkiisii howlgelinta, wuxuuna ka faa'iidaystay doorkiisii uu ku lahaa shirkaddii uu ka shaqayn jiray ee Urenco, asagoo ka helay qalab iyo agab xasaasi ah oo aad loogu baahnaa, asagoo ku qaadanayay qaab aan la dareemaynin waxa uu ku samayn doono. 4-tii bisha Juun sannadkii 1978-dii, Bakistan waxay guul ka gaartay kala saaridda labada nooc ee yuraniyomka ee kala ah yuraniyom 235 iyo yuraniyom 238, iyadoo la isticmaalayay mishiinada centrifuge-ka ee lagu farsameeyey gudaha dalka Bakistan. Horumarka degdega ah ee ay Bakistan ka samaysay dhanka nuclearka waxaa si dhow ula socday dalka Maraykanka. Sannadkii 1979-kii, hay-adda sirdoonka dabadda ee Hindiya ayaa Israa'iil la wadaagtay warqad sir ah oo laga helay Maraykanka, taasoo tilmaamaysay in Maraykanku aaminsan yahay in Bakistan ay awoodi doonto 2 ama 3-da sano ee soo socota gudahood in uu tijaabiyo bambaano nuclear ah. Warqaddii sirta ahayd waxay cabsi gelisay Israa'iil, waxayna si halhaleel ah u bilowday qorshe weerar hordhac ah laguna beegsanayo xarumaha yuraniyomka ee Kahuta. Isla markiiba dalka Bakistan waxa ay dareemeen in ay khatari ku soo wajahan tahay, barnaamijkooda nuclearkana uu halis ku jiro, iyo weliba saynis yahanadeeda gaarka ah, gaar ahaanna Doctor Cabdulqadiir Khan. Waxay qaaday Bakistan tillaabooyin amni oo dheeraad ah. Sannadkii 1981-dii, danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Israa'iil ayaa sheegay in ay jiraan caddaymo badan oo muujinaya in Bakistan si qarsoodi ah ay u horumarinayso hub nuclear, ayadoo adeegsanaysa tiknolojiyad laga xaday shirkadda bacriminta yuraniyomka ee Urenco. Aamusanaha Maraykanku wuxuu muddo dheer ogaa barnaamijka nuclearka Bakistan, balse wuxuu door biday in uu indhaha ka daawado, sababtoo ah wuxuu baahi degdeg ah u qabay in Bakistan ay ka caawiso la dagaalanka Midowgii Sofiyeetka oo qaaday duulaan uu ku galay Afghanistan dhammaadkii sannadkii 1979-kii. Sirdoonka dalka Bakistan ayaa si dhow ula shaqaynayay CID da Maraykanka si ay u daaliyaan Sofiyeetka, dagaalna uga dhex furaan gudaha dalka Afghanistan. Arrintaas awgeedna madaxweynihii Maraykanka ee Jimmy Carter iyo madaxweynihii ka dambeeyey ee Ronald Reagan labaduba waxay aad uga taxadarayeen wax khilaaf ah in aysan la yeelan dalka Bakistan, xitaa haddii ay Bakistan samaysanayso hubka nuclearka. Intaas kuma ekaan garab istaaggii Maraykanku uu u muujinaya Bakistan, oo bishii afraad sannadkii 1979-kii wuxuuba ka qaaday Bakistan cunaqabatayntii saarnayd. Sidoo kalena wuxuu siiyey gargaar dhaqaale iyo weliba mid milatari oo ay ka mid ahaayeen diyaaradihii dagaalka ee halista ahaa. Aqalka Cad ee Maraykanku Wuxuu been u sheegay Israa'iil iyo weliba aqalka Koongareeska, wuxuuna arrintaas keenay markii wax laga weydiiyey arrinta nukleerka Bakistan. Warqad sir laga dhigay balse been ahayd oo Maraykanku Israa'iil u diray ayaa tilmaamaysay in Bakistan aysan awoodin in ay ka shaqaysiiso mishiinada bacriminta yuraniyomka, isla markaana aysan weli soo saarin yuraniyom si buuxda u howlgeli kara, taasoo ahayd been abuur aysanina waxba ka jirin, balse Israa'iil looga dhigayay xog sireed oo la siiyey. Kadib markii hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad sannadkii 1981dii ay ogaadeen in Maraykanku siiyey xog been ah, waxay bilaabeen dejinta qorshe ay ku weerarayaan mashruuca nukleerka Bakistan, ayagoo qorshahaas la wadaagay gabadhii ra'iisul wasaaraha Hindiya ka ahayd ee la odhan jiray Indira Gandhi, taasoo oggolaatay kuna amartay taliyaha ciidanka cirka Hindiya, ninkii la odhan jiray Dilaaq Siin, in uu hogaamiyo howlgalka bisha Februari sannadka 1983. Saraakiil ciidan oo Hindi ah ayaa si qarsoodi ah ugu safray Israa'iil si ay u soo iibsadaan qalab dagaal oo elektaroonig ah laguna wiiqi karo difaacyada cirka iyo xarunta Gaahuuta ee bacriminta yuraniyomka dalka Bakistan. Sirdoonka Bakistan oo dareemay in uu jiro qorshe sholongo oo la mareegayo ayaa waxa ay direen saynisyahan la odhan jiray Muniir Axmed Khan, kana mid ahaa saynisyahanada ku howlanaa samaynta nukleerka Bakistan, si uu ula kulmo saynisyahan kale oo reer Indiya ahaa, kaas oo la odhan jiray Raj Ramana, magaalada Vienna, kuna wargeliyo arrin ahayd haddii Hindiya ay duqayso xarumaha nukleerka ee Bakistan, in Bakistaanna ay si toos ah u duqayn doonto xarumaha nukleerka Hindiya ee ku yaalla deegaanka Turumbay, kuwaas oo ku yaalla jiha dabaysha ka tagta ay toos u aadayso magaalada Mumbai, taasoo ka dhigan in dabaylaha xambaarsan shucaca nukleerka ay toos u gaarayaan magaalada Mumbai oo ah magaalo ay ku nool yihiin malaayiin sanku neefla ah. Fariintan waxay keentay in Hindiya dib uga laabato qorshaheedii. Intaa kadibna Israa'iil ayaa iyadu soo jeedisay in ayada keligeed ay fuliso dukhaymaha lagu burburinayo xarumaha nukleerka ee Bakistan, waana haddii ay Hindiya ogolaato in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay isticmaalaan ama adeegsadaan saldhigga Jadmaal Qaar oo ku yaala waqooyiga Hindiya oo ay rabeen in ay shidaal oga qaataan diyaaradahooda. Indira Gandhi oo ahayd gabadhii ra'iisul wasaaraha ka ahayd Hindiya ayaa oggolaatay, balse sirdoonka Maraykanka ayaa arrintaas fashiliyey. Sannadkii 1984tii CID-da Maraykanka waxay ayagoo adeegsanaya dayax gacmeedka ogaadeen in laba cutub oo diyaaradaha dagaalka Hindiya ee nooca Jaguarka loo yaqaano ay ka maqan yihiin saldhigyadii ay caanka ku ahaayeen ee ku yaallay Gahuta. CID-da Maraykanka ayaa dareentay in duulaan soo socdo, kadibna waxay warbixin siiyeen madaxweynaha Maraykanka Ronald Reagan, kaasoo si dhaqsa ah u amray in la joojiyo qorshahan. Sidoo kalena wuxuu warbixin siiyey dowladda Bakistan, asagoo u sheegay in uu la soo wadaagi doono haddii ay ka dhaga adaygaan hadalkiisa, taasoo siisay Bakistan fursad ay ku qaaddo tillaabooyin feejignaan leh. Ugu dambaynna markii ay arkeen in qorshahani fashilmay lagana hortegi karo, waxay gebi ahaanba joojiyeen duulaankii. Madaxweynihii Bakistan Salfiqaar ayaa amray taliyaha ciidamada Bakistan in la xoojiyo difaaca cirka ee xarunta nukleerka Bakistan ee Gahuta. Diyaaradaha Bakistan ayaa iyana bilaabay in ay si joogto ah hawada ugu heehaabaan hawada xarunta Gahuta, taas oo noqotay howlgallo joogto ah. Inkastoo intaasoo isku daya ay jireen, haddana madaxweyne Reagan wuxuu sii waday marin habaabinta uu caalamka u sheegayey, asagoo lahaa Bakistan uma suurtageli karto hirgelinta hubka nukleerka. Sannadkii 1990kii Bakistan ayaa heshay xogo sheegaya in qorshe cusub oo Israa'iil iyo Hindiya ay ku doonayaan in ay ku weeraraan xarumahooda nukleerka.
Bakistaanna marakan waxay Hindiya u dirtay farriin cad oo ay wakiil oga dhigatay wasiirkeeda arrimaha dibadda, iyadoo u sheegtay in haddii lasoo weeraro Bakistan ay si toos ah u argoosan doonto, iyadoo aan loo eegi doonin cidda fulisay dukhaymaha, ha noqoto Israa'iil ama cid kale, cawaaqibtana ay yeelan doonaan Hindiya. Haddaba 28-dii bishii May sannadkii 1998-dii, Bakistan ayaa fasaxday tijaabadii nuclear ee ugu weynay taariikhdeeda. Ka hor inta aan la samayn tijaabadii, ra'iisul wasaaraha Bakistan Nawaas Shariif ayaa wacay madaxweynaha Maraykanka Bill Clinton, asagoo ku yidhi: "Waan ka xumahay waxaa dhici doonaa daqiiqadaha soo socda." Saacaddu markay ahayd 3:16 oo galabnimo ayaa buttonka la riixay. 30 ilbiriqsi gudahoodna waxaa dhacay qarax weyn oo aana dhagaha Bakistaaniyiinta abidkood maqal, waxaana si guul ah loo tijaabiyey shan madax oo nuclear ah, kuwaasoo ay gacantooda ku sameeyeen saynis yahano u dhashay dalka Bakistan, laguna sameeyey isla gudaha Bakistan. Qarixii weyna kadib, gudaha dalka Islaamiga ah ee Bakistan waxaa laga tukaday salaad mahadnaq ah, gaar ahaana masjidka ugu weyn caasimadda ee Islaamabad. Bakistaanna waxay sidaas ku noqotay waddankii ugu horreeyey ee Muslim ah oo yeesha hubka halista ah ee nuclearka.